Xaaladaada ka war, hurdadaada?
Waa fiicana abad, waa seexda, alxamdulilah. Wax murug eena ma qabo. Wax walba waa soo marana, waa iska dhamaadeen.
10 jeer baan soo garaacay albaabka, waa liiga furi waayay. Lama yaabanayn, waad ku saxnaydeen, waayo sidaa u fakeri kartaan waa dareemayay.
Kuma qleen aaba, ani waa jiife.
Hadda ka bacdi Saudi Soomaali maalinkay laba wiil maalinkay ahayd dakana qabiil baa ka dhexaysa.
Axmedow, istaji xabiibi, Ilaahay ka cabso, gurigaaga ku soo laabo. Waa liiga furi waayaad aaminsan tahay, anigana habeen inaa iga maqnaata ma jeceli. Waa ku baryaa Axmed, soo laabo gurigaaga, waa lagaaga baahan yahay.
Socdi ma iga daysa cayaarta? Anuu ma reerkaygaan diiday? Ma xaajiyadeydaan diiday? Ma awlaadaydaan diiday? Waran dhusun dhus baa iska celiyey. Kuweenna dhalan doona xataa waxaa laga rabaa inay saas oo kale isaga celiyaan. Waad iwaanin kartay, waxbaa ii sheegi kartay, waxaad fahmin baan ku fahamsiin karay.
Xabiibi, maqaxidaan maantana horta kugu ballamiyey. Waa ogahay carqalado badanaa jiro, ma fahanti, oo aniga hawadeeda xaggeyga ka imaada kowdhe. Maanta dhan dhowr maraa maanta kusoo waca malinaya, maraa igu dumaysa taleefonka iyo maraa macnaha dantaada ka hadal iyo wixii dhamaa iga dhamaatay iyo heer xitaa lambarkeyga iska dilidana waa gaartay. Anyway, waxaa la caanadaada dabadoo la qabay kowdhe. Qaladaan galay waa ogahay, qaladkeyga waa yaqiinsanahay, oo maanta nin qaladkiisa dafirsan ma yihi. Qaladkii inaa marka aan masaxo oo wixii dhacay aysan dib u dhicin oo nolosheena shalay.